Waxa aan mar labaad joognaa xarunta gurmadka, howlgalka gurmadka degdega ah ee hay'adda SODMA ama hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed. Waxaa sharaf noo ah inay la joogto wasiirka maareynta gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Marwo Caasho, oo run ahaantii aan ku faraxsannahay maanta inay halkaan nala joogto. Waxaan halkaan u joognaa in aan diro shixnad gargaara oo loo dirayo degmada Jalalaqsi oo ka mid a goobaha ama degmooyinka ay saameynta ba'an u geysteen fatahaadihii, ilaa haddaba ay fatahaaduhu dhibaato ku hayaan, biyuhuna ay maaragtay ceegaagaan meelo badan ama dhulkaas ay qabsadeen. Waxaan rabnaa in ay maaragtay deeqdani uun wuxuun ka tarto, annagoo og baahidu inay ka ballaaran tahay sida ay tahay, inay wuxuun ka tarto in dadkaas ay wax u qabato oo islamarkaana insha Allahu tacaala ay gaadho. Waxaan run ahaantii rajaynaynaa, horay Mahadaay ayaan ugu diray sidan oo kale 30 gaari, sidoo kalena insha Allahu tacaala Buulo Burdana waa qorshaysan tahay in maalmaha soo socdaan u diro. Deeqdan waxay ka kooban tahay 30 gaari oo gaarigiiba wadalaa 200 oo kiish, 45 kilogram midkiiba yahay. Guud ahaan marka la isku daro waa 270 tan oo run ahaantii aan ugu talagalay inay gargaar gaadho degmada Jalalaqsi.
Maanta waxaan joognaa xarunta New York oo aan ku gudoomeyno raashiin aan kala wareegeyno hay'adda SODMA, loogu talagalay dadka tabaaleysan ee ku dhaqan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maalmo ka hor waxaan kala wareegnay ilaa 30 gaari, anagoo u dirnay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kaleeto insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo waxaan rajeyneynaa in sidoo kaleetana ay gaari doonto degmada Buulo Burte. Maalmaha ku xigana sidoo kaleeta ay gaari doonaan deegaanada dhammaan ay saameysay fatahaadaha ee uu ka kooban yahay dowladda Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda SODMA kaalinteeda ku aadan gargaarka. Waa mahadsantihiin. Uu nagala joogo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda, Doctor Axmed, iyo tiimka New York. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Muqdisho, xafiiskii SODMA. Baahidii ka jirtay degmada Jalalaqsi oo dhowaan anigoo oynaya social media lagu arkayay, si deg deg ay uga jawaabeen SODMA. Aad aad ugu mahadsantihiin shaqada aad u haysaan bulshadiina Soomaaliyeed ee degan degmadiina Jalalaqsi. Waan arki doontaan sida aan annagana wax ugu qaybinno oo saad wax noogu dhiibtiin aan u gey doonnaa. Aad aad ugu mahadsantihiin, ajir Allah idinka siiyaan leynaa. Qof kasta oo waajibaad la saara, waajibaadkiisa waxaa ku fiican in uu sida SODMA kale, hadda mas'uuliyiinta SODMA joogto kalete ay uga jawaabaan, waayo waa xilkii loo idmado, Ilaahay u idmaday iyo dowladda Soomaaliyeed u idmatay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekhna waa mahadsan yahay, Sadmana waa mahadsan tahay, dowladdayna Hirshabelle oon ka tirsan naftigeeda waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.